Saraakiil ka socotay Midowda Yurub iyo taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa shir waxay ku yeesheen garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, waxaana shirkaasi looga hadlay amniga iyo sidii Midowda Yurub uu ciidamada badda uga taageeri lahaa dhinaca qalabeynta iyo weliba tababarada. Dhanka kale, warar maanta laysla dhex marayay baraha bulshada ay ku xidhiirto ayaa lagu sheegay in diyaarad rakaab ah oo kasoo degaysay garoonka Boosaaso oo siday rakaab uuna la socday taliyihii ciidamada booliiska ee Puntland oo safar ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta in ay kasoo degi wada garoonka cilad ku timi darteed. Taliyaha oo warbaahinta Daljir la hadla ayaa waxa uu beeniyey wararkaasi lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintaas waa waxaan raad sal iyo raad lahayn. Diyaaraddaas si caadi aanu u soconnay, si caadi aanu u soo degnay, haddana si caadi ay u kacday, safarkeedii usii wadatay, wax dhibaataana ma jirin. Waxaas waa waxa dadka Facebooka waxa ay walaaqaan oo iska wadaan weeye. Diyaarado kale oo shaqo kaleeto ku jiray baa jira oo ay arkeen oo shaqo ku jiray oo shaqo meesha ka waday, kuwaasay arkeen. Dad baa arkaya diyaaraddaa iska soconaysa, waxay u qaadanayaan diyaaraddii iyagoo aan waxba hubsan. Marka waa wararka aan la hubsan oo la geliyo meediyaha, wax ka jiraa ma jiraan. Diyaaraddana waxay qabtay iyo wax u bixi waayey iyo midna ma jiro. Waana tagtay hadda, safarkeedii bay sii wadatay, annaguna nabadgelyaanu ku nimi. Waa arkayseen idinba, waa joogteen, waa sidaas weeye.
Ma diyaarado kalaa jiray oo hawl meesha ka socotay baa jirtay? Waxaan arkaynay diyaarada helicoptera ah oo degaya iyo ciidan caddaana. Marka diyaaradii baa shacabka isula ekaaday miya?
Diyaaradii baa isula ekaaday, shaqo kalaa meesha baa ka jirtay, marka diyaaradii baa isula ekaaday, sidaas weye.
Shaqadaa kale maxay ku saabsanayd?
Shaqo kaleeto oo laga wada hadlayay, shir iyo arrimo amni baa laga hadlayay, marka taasay ku saabsanayd, marka way isula ekaadeen.
Dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladii caafimaad ee ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, isagoo sheegay inuu caafimaad qabo.
Aada iyo aad baan idinku mahadcelinayaa Radio Daljir. Waa fiicnaanu safar baan aaday caafimaad, waana ka imi, waana ladanahay, alxamdulilah, aad baan u fiicanahay. Awalna un checking baan aaday, checkinkiina waa soo maray.
Hadda caafimaadka seeya?
Aad buu u fiican yahay, alxamdulilah.
Waxaan wax ka weydiinay Muxiidiin Axmed Muuse howlgalladii amniga ee magaalada Boosaaso lagu xaqiijinayay iyo intii howlgalladaasi ay socdeen waxaa iska bedelay ammaanka magaalada Boosaaso oo muddooyinkii u dambeeyey ka dhacayeen dilal qorsheysan iyo sidoo kale falal kale oo amniga liddi ku ah.
Waa socotay. Haddee taa idinkaan weydiinayaa, magaalada sideedii miyay ahayd oo aan uga tegay mase waxbaa iska bedelay oo habeenkii adigu ma soo ma socotid oo magaalada ma martid oo mobilkaaga ma wadatid? Taa idinkaa caddayn kara, laakiin waxaan kuu sheegaya shaqadu inay socotay, wax dhibaataa iyo wax shidaa midnana ayan jirin. Shaqada haddaan maqnahay iyo haddaan joogaba shaqadu waa soconaysaa, waan la wadaya.
Anna su-aasha shacabka kusii xawilaya, iyagaa ka jawaabi doona. Marka bal xaaladda guud ee amniga Puntland iyo waxa aad shacabka kula dardaarmi lahayd dhanka amniga, siiba magaalada Boosaaso oo fal uu ugu dambeeyey nin suldaana, Allah u naxariistay, lagu dilay.
Waxaan kula dardaarmayaa shacabka inay amniga ka shaqeeyaan oo hay-adaha amniga la shaqeeyaan. Haddii la wada shaqeeyo oo qof walba uu shaqeeyo oo ciidanku meel walba ma taagna, qof walba uu ciidan noqdo, warka soo sheego, isaga waxqabad lagama rabo, laakiin waxaa laga rabaa warkii oo sakareeda halkaasaan waxaa ku arka. Wax badanna way nagala shaqeeyeen, qaar badanna way nagala shaqeeyeen. Amniguna haddeer 100% weeye. Waxyaabaha la tatabaya iyo meelaha wax laga tabayana haddii Ilaahay idmo waa laga shaqaynaya.
Xasan Heykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.